Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaanba, nabada warta iyo nolol qiimo leh. Islo Daahir, Islo Socdaal, Islo Abtidoon ayaa intaa idin leh. Intaa dabadeed, maanta aad baan u kala kacsanahay farxadda aawadeed. Waxaa laga yaabaa wax badan in aan qalqaldo ee hadlaya cudur daaro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa geesiyada, halyeeyada Soomaaliyeed, wiilasheen, wiilasha aan adeerka u ahay iyo gabdhaha aan u ahay es lagu naanayso Fish and Chips. Aad baan idinku mahad celinayaa sidaad uga soo jawaabteen codsigaygii ahaa rasaasteennu waa rap. Intaan lagaba joogin 4 maalmood gudahood in aad ka soo jawaabteen codsigaygii, 4 maalmood iyadoon laga joogin sida aad uga soo jawaabteen habeenkii uu bulaacaddu ama doofaarku nagu yiri, muu hadlin, waxba kumuu hadlin. Hadduu Soomaali garbage ku sheegay, wataan idinku iri rasaasteennu waa rap English ah. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaali lagu magacaabo Soomaaliyeed ee lagu naanayso Fish and Chips, adeero, sidii hadalkaygu idiin soo gaaray iyo sidaad uga jawaabteen isla markiiba, horta waa idinkaga mahad celinaya. Laba, waxaan idinkugu bushaaraynayaa, aan leeyahay congratulation, sida ay saamaynta ugu yeelatay rap-kii uu ugu yeeshay adduunka iyo Amerika dhexdeeda, sida uu dhirbaaxo kulol ugu noqday doofaarka uskaga ah ama doofaarka wasaqaysan Trump, sida ay rasaas uga daraatay. Waan idiin sheegay, waan idinkugu dhaaranayaa, uqsimu billaahi alcadiim, rasaas waxaa ka daraaday, waxaa uga xumaaday isaga iyo rasiistayaasha jiran. Rasiisku horey waan idinkugu sheegay, waa nooc jirada ah, waa nooc jira ah. Waana inaad ka soo saartaan rap inuu jiran yahay, idinkoo qayb usoo qaadanaya xuruufta racist, R-ta idinkoo wax ku sheegaya, A-da idinkoo wax ku sheegaya, yacni ilaa iyo xarafka hore ilaa xarafka dambe waad usoo qaadanaysaan, mid walba macnaad u yeelaysaan. Marka waxaad ka dhigaysaan xarfo mid waliba wax ka taagan yahay, xarfo mid waliba wax ka taagan yahay oo xumaan ah uu ka taagan yahay. So wuxuu ku noqotay kelmadihiinii madaafiic bay ku noqotay, way uga daraatay, way seexan waayeen maca rasiiskiisii, uskagiisii, doqontiisii iyo isaga oo ah doofaarka wasaqaysan. Codsigaygii aad fuliseen waan idinkaga mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay in aan haddii xataa inta aan aniga codsigaygii maqlay ee iyadu iska samaysay. Waa qof ila fikir ah, waa qof ila damiir ah, waa qof ila dadnimo ah, waa dhashii Soomaaliyeed asiilka ahayd sideeda oo kaleeto. Marka isagana waa u mahad celinaya intaydii maqashay ee codkaygii kadib markay maqashay fikirkaa uu ku dhaliyey. Maxaan idinku yidhi? Dhallinyarada madowga ah ee rap-abka iyo sameeyaala kaashada, adinka naftarkiisu talent baad leedihiin oo muusiga talented ku ah, please sameeya. Marka codsigaygii inaad sidaa u fuliseen waxay ii tahay sharaf, waxay idin tahay sharaf. Waan idinku faanayaa, waan idinku faanaa. Waxaana annaga, aniga iyo idinkuba aan wada mahad celinaynaa Ilaahay caqligaasna siiyey iyo Ilaahay nagu duway. Wax kasta oo aan uga guulaysan karno. Adaa koo filow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimic la'aanade, jahanaba la geeyow. Haddaad aakhiri jihato jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, siduu Eebbahey kuu jirrabay, jaahilow maray jawaabteeda in aynu adduunyadii oo dhanna soo jeedin, magaceenni keliya lagu wada hadaaqayaa diini wa rabbul cisa. Lama rabo Soomaalida siilka ku leh maskaxda. Siilku waa wax fiican, dumarka hooyooyinkeenna lahaa, dumarkaa leh, meel Ilaahay ugu talagalo ku yaallaa. Laakiin kuwa waxaa jira qalbiga, wadnaha iyo waxay ku leeyihin maskaxda aaminsan Trumpka. Trump baana aqoonsanaya, daimkuna aqoonsanaya, Trump baana aqoonsanaya oo isaga ammaanayaa jira. Siil bay ku leeyihiin maskaxda, weliba aan la dhaqin, fashaq.
Baa la yidhahdaa qurmuun oo uraya oo aan lama dhaqi karo maskaxda dhexdeeda mogta oy ku dhasheen siilka iyo wadnahay ku leeyihiin siil. Markaad ag maraysaan waxay tirahdaa uf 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 fuu ku dhaha stink. Dadka Soomaalida ah asalkaan sheegaya ee Soomaalinimadu ku weyntay, caruurtan dhallinyaradan raabka samaysayaan sheegaya, kuwa aniga oo kale ahaan sheegaya, dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraannahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay, gebiyada dhulkii gegsanan jiray, meeshii uu ku kala go'ay Gardafuy agteeda iyo Galhareeri baa naal, geelana ku maala. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, Soomaali baan. Dadka intuu saatir oomiyo sanku neefle idilkii, war waan ugu sarraynayo, Soomaali baan nahay. Waa run. Nacas ibnu nacas binu nacas akhasu naas ah inuu dalkeenna hogaamiyo Xasan Vijay Kumar, akhasu naas, sax, waana dhaawac nagu yaalla. Waynu ka gudbi doonaa, wuuna dhaafi doonaa, dad qiimo lahaa noo iman doona insha Allahu. Adeero, halkii naas ka wada raabka rasaas buu uga daran yahay. Adduunkii oo dhan baa noo soo jeeda, adduunkii bayaan wada gaarnay. London hadda kalaabada madowga oo dhan waxaa laga shidaa raabkiina. Soomaaliya waxaan ahayn wallahi inaan lahayn. Idinkaa keenay, codsigaygiibaa keenay, inaad aqbasheen baa keenay, inaad ku dhawaaqdeen baa keenay, inaad howlgeliseen baa keentay in maanta aynu heerkaa gaarno. Waxaana gaarsiiyey doofaarka codkiisii oo aan ka jawaabnay. Af baynu ku hadalaa lidaa Af Soomaali, English baad ku hadashaan ama aan ku hadalnaa. Isaguna codka wuxuu ku hadlaa doofaarka. Soomaali waa garbage. Intaas ku hadlaa. Intaas maxay soo kordhin? Intaan buu yidhi. Weliba ku dara codka, ku dara doofaar Trump uf, weliba uska oo wasaqaysan. Doofaarku xaarkiisuu cunaa, soo mogidin? Bisaduse way aastaa iyo libaaxu wuu aasaa, laakiin doofaarku xaarkiisu dib ugu soo noqdo, dib u cunaa, damiirkiisuuna leeyahy. Waa qof shaqsi isle kor soo qaad, waa qof jiran, waa qof racist. Aad maqashaan, waa jiro, waa jiro. Laba iskuma kalsoona. Qofku wuxuu rabaa hal lagu maqlay ka tahay Somali garbage. Waxaan waa inuu dadka ismaqashiyo. Waa qof aan isku kalsoonayn, waa bahal jaahil ah, niyo qalbada ka dhintay. Qofku inuu wax barto muhiim maaha, shakhsiyadda waxbarashada ka wanaagsan. Cabdi Ismaaciil Samad, Axmed Ismaaciil Samatar, soo ma arkina? Axmed Ismaaciil Samatar oo kale oo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, soo ma arkina? Waxbarashadu gebigeeduba waa caloosha. Maxaan cunaa? Maxaan liqaa? Maxaan cabaa? Maxaan wasaa? Intaasi gebigooduba fakirkooda adduunkaba intaasay u haystaan. Dadnimadooda iyo aqoontooda waa intaas. Waa aqoon bulaacad lagu riday. Aqoonta haddii bulaacad lagu rido, buugga haddii bulaacad lagu rido ee uu ku dhex qoyo, muxuu buuggaas soo saarayaa? Bulaacad aqoon lagu riday maxay kuu soo saaraysaa ur ahayn? Aqoonta urka laga qaado waa sanka dhibta weeye. Aqoontiisa, aqoonta Xasan Sheekh, aqoonta Axmed Ismaaciil Samatar. Marka aqoon waxba matartee, dadnimada waxaa wax tara, dignityga, dadnimada. So waa idin wada mahad celinayaa dhammaantiin. Adeero, thank you very much. Halkii naaska wada waa noo bilaabatay, hadday bilaabatay, hadday kow tahay, ma dhammaanin. Saamayn baad adduunka ku yeelateen, wallaahi ayaan ku yidhi, Soomaalidu ku yeelatay. Carabta waxbaa dib haw jaleecina. Waxaad arkaysaa mid Carab ah iyo mid Cambodian ah iyo mid muxuu ahaa Vietnamese ah oo Soomaalida caayaya oo Trump la jira. Kuwaas waxaad ku tirahdeen: idinku siilna maahidin, gusna maahidin, idinku madowna mihidin, caddaanna mihidin, idinku Trumpna mihidin, Ilhaanna mihidin, idinku USA na mihidin, Soomaalina mihidin. Ma garanaysaa? Waxaad tihiin buuryada, waana iska goynaa buuryada. Annaga buuryada meel aan ka jarnaa jirta oo aan tuurno. Intaasaad tihiin, intaasaad ku leedihin. Xubinta taranka ragga waxaa jirta maqaar aan iska goyno oo sunno ah oo aan tuurno. Marka annaga sunnaheennu wuxuu yahay kuwa noocaas oo kaleeto inaan nidhaaho uf.
Waxba idinma aragno. Ka dhiga raab iyada naftirkeeda, raab ka dhiga naftirkeeda. Kuwa la jiraad leedihiin doofaarka waxaad tihiin xaarkiisa wax ka sii xun, doofaarka xaarkiisa wax ka sii xun baad tihiin baad leedihiin. Buuryada annaga aynu iska goyno ee aan tuurnaad tihiin. Dad baynu nahay annagu, qiimaynu leenahay, Soomaali baanahay. Halkaasaad ka maraysaa, adeero. Waa idin mahad celinaya sidaad uga soo jawaabteen codsigaygii ama aad u garateen intiina kaleeto. Waalidiintii macneeyey aad baan ugu mahad celinaya. Maalintii aan idhi hadalkan wuxuu ahaa maalintii doofaarka lagu yiri ee loo macneeyey Soomaalidu inay tahay wasaq loo macneeyey doofaarka. Isla meesha iyadoon 4 maalmood laga joogin hadday wiilashaydii iyo gabdhahaygu ka soo jawaabeen, waxaan leeyahay African heroes. Wiilashaydii iyo gabdhahaygaa noqday Maraykanka, Canada iyo Yurub jooga. Aad baan adeer idinku mahad celinaya. Dhammaan waalidiintana waa u mahad celinaya, wiilashayna waa u mahad celinaya. Dagaalku hadduu kow bilow yahay, adduunkii oo dhan baad soo jeediseen. Wallaahi baan ku yidhi, dhallinyarada madowga ah wax kala ma daartaan. Kuwa Carbeed inta caafimaadka qabta iyagona wax kala ma daartaan. Carabta qaar baa maskaxda iyo waxay ku leeyihiin, iyaga naftirkooda u jawaabaysaan. Waxaad leedihiin, war idinku sayidkeennii baa idinka gabiyey. Warmaandhow cabaadka iga daa, Carabi waa naage. Naaguhu waa wax wanaagsan, naagana ma hidin, ragna ma hidin, wax u dhexeeyaa tihiin oo la yidhaahdo gay. Lamana hadalno waxaan raggana ahayn, dumarkana ahayn. Marka idinku meeshiina dhexe lolosha dhaha, dhexda meelahaas dhexe lolosha, dabayshu ha idin sidato. Yaa makhaanid baad ku leedihiin. Aad baad adeer umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo ku faanaya herogiisa, heroeskiisa, geesiyadiisa iyo codkii Ilaahay iga soo saaray maalintii ee Ilaahay i haleeshiiyey. Dhammaanteen Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa in Ilaahayna haleeshiiyey kelmaddaa iyada ah. Waraa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.